Asxaabta iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan kamaldaariga uu ku jiro ninka Cristiano Ronaldo ahaa oo runtii lagu dhagan yahay. Waxaa la leeyahay nin yahow marada kaa dhacday. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraadka kale ku saabsan habeenka kala iibsigu ciyaartooga iyo weliba waxyaabaha laga leeyahay Haaland iyo ninka la yihahdo Haaland oo la sheegay hadduu Premier League yimaado in wax rikoran ka badbaadi doonin, xataa kii Shearer. Sidoo kale xaaladda Real Madrid iyo Kylian Mbappe oo meel adag maraysa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa warar kale oo ku saabsan kala iibsiga ciyaaraha, recordskii taariikhi iyo kuwo kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saxabtila ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena ugaa soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, oo habeenkan waa kan runtii nimankii Liverpool baa ciyaarayo. Ya waryaa iska jira nimankii waaweynaababa xali nimanka Cali Waraabi joogu kor kufay. Boxing Day baa la yihahdaa, Boxing Daygu saadaal ma lahan. Ya ninka hadduu taageero xataa kooxda ugu weyni, ya 100% ma dhigi karo caaw waan badin karaa. Boxing Daygu marka la joogo waxa weeyaan waa la istaakeeya iyo waa la iskufiyaa. Waryaa yaan lidi kufin habeenka. Nimankii Manchester baa xali la kufiyey oo aan Islaam way ku orori doonaan Newcastle. Newcastle shii abla dhaaf waa lagu yiri xalay. Haddaba Diogo Jota ayay haystaanoo menis magaciisu waa Diego Goal. Diego Goal waa ninka fafardhiya goolasha. Waraa ninka Liverpool waa ku heshay, Wolves ka yimaaday, khatar weeyaan ninkan. Markaad aragto Premier League 15 gool ayuu Premier League kaga dhaliyay lugta midgeed, halka 14 gool Premier League kaga dhaliyay lugta bidixeyd. Diego ma jirto meeluu daciif ka yahay. Lugta midigna waa kaaga dhalinaa, ta bidixna waa kaaga dhalinaa, madaxna waa kaaga dhalinaa. Micnaa waa meelad oo yacni Diego gool uu kugu cafinaya ma jirto. Marka waxa uu leeyahay waa ninka 14 gool Premier League ku dhalay lugta bidixeyd, 15 gool Premier League ku dhalay lugta midgeed weeyaan. Ninkan ma jirto marka lug uu ninkan uu daciif ka yahay ma jirto. Meeshuu kaga hor yimaado ayuu kaaga dhalinaya ninka kaaruntiyo. Waa nin aad u khatar badan, laga yaabo isaga inuu ku baxsata habeenko. Ninkan nin caadi maha. Labadii cajab, labada cajab, Mane iyo Salah, kulanka kan iyo kan waxay ciyaarayaan Axadda, kadib bay Africa Cup of Nation aadayaano. Marka waa kaayo kan Chelsea waa ugu dambeyn doonaa. Liverpool ma doonaysa City inay ka harto. Ya wuxuu leeyahay warniyo balaaya aan ugu xarirtee, balaaya City aan ugu xarirto oonba joogsanayne, sagaal ciyaar xiriir badinayse, wariba hay kor hay kufin, uu leeyahay ninka Jurgen Klopp ah ee kooxdu tababaraha u ah. Xilli Antonio Conte siduu tababar u noqday Spurs aan weli Sport Boris laga badin, weli lagama badin, maxaa yeelay fajiistaha yimaaday Antonio Conte. Welina waxaa jira laba koox oo aanan weli laga badin oo unbeaten Premier League tani markii Antonio Conte kooxdu yimaaday Spurs. Waa Man City iyo Spurs, waa labada kooxood ee aan weli laga badin weeyaan tani markuu Antonio Conte kooxdu yimaaday weeyaan. Still Conte suu yimaaday kuwan lagama badinba. Midda kale, xilli ciyaareedku wuxuu marayaa meesha dhexe Premier League. Neville iyo Jamie Carragher ayaa xalay codad kala qaatay. Mid kasta wuxuu saadaaliyey xidiga ugu fiican sanadka ilaa hadda, kan da'yarka ugu fiican ilaa iminka, kan saxiixa ugu fiican seasonka ilaa iminka, tababaraha ugu fiican seasonka. Arrimo badan bay ka doodeen labada nin ee u ciyaari jiray, Jamie Carragher oo Liverpool ka mid ahaa iyo Neville oo Man United ka mid ahaa. Haddaba Neville wuxuu taagan yahay, aniga wuxuu leeyahay xidigayga ugu fiican ilaa hadda Premier League waa Maxamed Salah buu leeyahay, daayarka ugu fiican waa Foden buu leeyahay, saxiixa ugu fiican seasonkana waa Jose Sa buu leeyahay. Runtii Ronaldo meel iska dhig buu leeyahay. Ya Guardiola wuxuu leeyahay ilaa hadda waa tababaraha seasonka uu leeyahay ee aan caadiga ahayn. Halka Jamie Carragher isla markiis uu intaasoo kale saadaal, wuxuu leeyahay Jamie qaybta dhexe xilli ciyaareedkan Premier League uu leeyahay ilaa hadda seasonka ninka ugu fiican waa Maxamed Salah buu leeyahay Premier League, Foden baana daayarka ugu fiican still wali, saxiixa ugu fiicanna wuxuu aaminsan yahay Jamie Carragher ee sanadkan lala soo wareegay suuqa Premier League inuu yahay Aaron Ramsdale. Goolahayaha Arsenal aad baa loo amaanaya, nin caadi ma ahan. Waliba ciyaartoyga Arsenal waxay leeyihiin xataa asoon kabtan kooxda Arsenal ahayn ayuu sidii kabtanka u muuqdaa buu leeyahay ninkan Ramsdale. Sanadkan xataa sagaal jeer buu suuqa ilaashtay Premier League seasonkan, sagaal jeer buu ilaashtay kaliya, kan Man City baa ka badan Anderson. Marka ninkan nin caadi ma Arsenal ku heshay, kii waa laga raystay muxuu ahaay Jarmalka ahaa. Halka tababar ugu fiican uu ku raacay inuu yahay seasonka ilaa hadda ninka la yiraahdo Pep Guardiola. Marka waa kayo. Haddaba labada nin ayaa ku kala darsaday, maadaama iyagoo ay usoo kala ciyaareen Liverpool iyo Manchester United usoo kala ciyaareen, ayaa la yidhi waryaahe haddii lagu dhihi lahaa.
Liverpool hal ciyaaryahan kusoo dar Jamie Carragher yaad kusoo darsan lahayd baa yani Liverpool la jeclaan lahayd, ilaa Liverpool buu jecel yahay mugta waa kooxdiisiiye. De Bruyne baan u jeclaan lahaa yiri Liverpool haddaan ciyaaryahan kusoo daran Liverpool buu yiri De Bruyne baan kusoo darsan lahaa. Kaasna wuxuu yiri haddaan ciyaaryahan kusoo daran lahaa De Bruyne baan kusoo dari lahaa. Waaraya dadkii De Bruyne waa ku dhacay reer Man City, waryaa wiilkan dahabka waa ka yaaba yahay, waryaa reer Man City shushka ka qaada ninkan, waryaa ninka shushka ka qaada De Bruyne dadkii dhan haye. Midda kale, seasonka kulanka ugu fiican wuxuu ilaa hadda sheegayaa inuu yahay ciyaartii udhexaysay Arsenal iyo Brentford iyo ayuu tilmaamaya taageerayaasha garoomada kusoo laabteen ninka kan ee Jamie, halka ninka kale ee Neville isna aaminsan yahay ciyaartii ugu fiicnaa seasonka tay ahayd inay Ingiriiska iyo Denmark ay ahayd, yacni 2020-ka semifinalkii bay ahayd buu leeyahayo. Halka Jamie uu aaminsan yahay seasonka ilaa hadda ragga ugu fiican Premier League inay yihiin Aaron Ramsdale, Alexander Arnold, Van Dijk, waa koox ahaan Van Dijk, Rudiger, Cancelo, Gallagher, Rice, Bernardo Silva, Salah, Jota iyo Foden. Halka Neville uu aaminsan yahay seasonka kooxda ugu fiican hadda inay yihiin Alisson, Van Dijk, Ruben Dias, Antonio Rudiger, Arnold, Rodri, Declan Rice, Joao Cancelo, Mohamed Salah, Diogo Jota, Philip Foden. Waxa uu leeyahay waa kuwa ugu fiican hadda buu leeyahay runtii. Marka taas waa taa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee habeenka iyana cayaaraha kamidana waxaa ku jira ninkii Martial ahaa, waa tii toddobaadkan uu dalbaday inuu Man United isaga baxo. Ralph uu la fariistay, marka waa loo ogolaaday inuu kooxda ka bixi karo, laakiin hadda waxay warku sheegayaan durba Sevilla ayaa dalab amaah soo dirsatay ninkan inay ku qaadato, laakiin Man United way ka diiday dalab amaah ninkan lagu qaato. Macnaha walaa United waxay darbidaysaa hadduu ninkan rabo inuu kooxda ka baxo in si rasmi loo wada iibsado. Ninkan Ralph buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Anigu waan ku caajisay meeshan, 7 sanaan jooga." Martial qabow wuxuu yidhi: "Anigu meeshan ma sii fadhi karo haddaan baraf awri, micnaha qaboobaan sii noqon awri, micnaha anigu haddaan meeshan sii joogo keedka adugu ku macaaday ayaantan qabow sidiisana oo iska yahay waa barafe had farta u dhiibato makaa qaninaayo." Marka ninkan oo dalbaday isbuuca inuu kooxda ka baxayo, Ralphna uu xaqiijiyey midaas in ninkan uu codsaday inuu kooxda ka baxo. Sevilla baa durba soo dalbatay, laakiin amaah bay kusoo dalbatay. Manchester way diiday malaha inay doonayso in ninkan rasmi loo wada qaato. Ninkii Chilwell ahaa, Chelsea sorry baan leeyahay, nasiib dara ku dhacday ninkii Chilwell ahaa. Waxaa la tilmaamaya inuu garoonka ka maqnaanay inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Dhaawacii kasoo gaaray ciyaartii Juventus bishii lasoo dhaafay ayaa ninkan la sugayay 6 isbuuc xaalkiis siduu noqon karo, inuu khaliin u baahnaanay in kale, laakiin ugu dambeyntii Chelsea waxay go'aansatay ninkan in maxaa ladahayay khaliin lagu sameeyo, xilli Chelsea sanadkan ay dooneysay bandhiga ninkan fiican iyo Reece James inay ku qaadan koob. Marka Chelsea waxay ku khasban tahay in seasonkan suuqa furmaya inay nin dambeed bidix ka doonatay ku khasban yihiino. Marka warkii ugu dambeey waxay leeyihiin haddii qaliinkan lagu sameey ninkanna wuxuu ka maqnaanaya inta ka dhiman xilli ciyaareedkan garoomada. Meeshuu ka dhaawacmo waa dhaawac isagu ACL weeyaano, waa kii Van Dijk season dhan kaga maqnaa garoomada. Marka kolley Chelsea ayaa sheegtay marka hadda in dhaawaca ninkan jilib kasoo gaaray u baahan yahay qalino. Marka season inta ka dhiman ninka kan way waayi doonaan reer Chelsea. Chilwell yaanu ku hayn, Chilwell waa la qalayaa oo saalada la saaraya. Argaalada u fududaa saaxiibow, ya shuqulgaalka u fududaa yaa qaliinkan yaa waa la issaarayin ka war dadkaas dad oo 107 sano kahor qori dhiga waa dadkaas ma ku kabtaa ya oo caafimaad iyo adduunya dhaqdan usoo jeestay waa ya dadka hadda waxba qalin ah aan leenahay markaan maqalno ilaan ma ogtahay waxaan iska nahay wadamo iska hooseeya baan nahay, liita baan nahay, ma ogtahay. Waxa weeyaan problem lamu kaaga imaasle adoo qaliin la sheegaysid kabtii amaaba kabka sii daran leh kudka guur oo qanji guur leh ay kugu dhacdaad leedahay yacni. Laakiin ciyaartooygu wax dhan bulkeetiniin ka war wax lama ahanba, waa la qalaa, inta gacanta laga qalaa, fartaa laga qalaa, kabilow laga qalaa. Waa dad wax bartay oo waqti dheer maxaa ridaaye nabad soo ahaayo, adduunyo tabcanayo, aqoon siyaadsadayo, wax bartay weeyaan. Kabta iyo karinta wax malagu waxay. Marka waa Soomaali markaad tiraahdo war waa lagu qalaa, qalow ah, qalow ah, shida yaa aad leedahay, waa naxaysaa meesha waa iska ya 107 sano ka hor waa ogey todobaadkan aqooni la dhigay Jarmal Ingiriis ay banooni ciyaareen 107 sano ka hor, aqoonihaan dhigne maqaarkaan ciyaaran. Nin 107 sano dhan wax baranaya, adduunyo qabsanayay, kuka ma noqon kartid. Marka ya weli aad weli geedkii adag kaa raaracayo garabka ku wadataa. Marka waa kaa ya waxba markaan ka hadlaynay waxba ya aan dhanba siyaa noqonaya orniyow maqaarka wax ka fiican lawaa. Inuu muhiimadda usoo qaato wuxuu ahaa horumarku adduunku u samaynayo weeyaane. Marka waa kaayo anigana waa gaaraynaa miyaahe? Ha, waa gaaraynaa. Marka ninkii kaas saas buu xaalkiisa yahay. Midda kale, hala ninkii ahaa waxaa la yidhi hadduu Premier League yimaado hal rikoor ma cafinayo. Yaa sidaas aaminsan mataqaanaa? Laacibkii hore kooxda Chelsea Joe Cole, ninkan kooxaha Premier League ayaa doondoonaya. Wuxuu yidhi Joe Cole ninkan hadduu Premier League yimaado uu leeyahay da'dan weliba ku yimaado yaa rikoor walba Premier League joogo wuu jibinaya, xataa kii Alan Shearer buu leeyahay oo ah ninka all time Premier League ugu goolasha badan dhaliyay 260 gool, wuu dhaafaya ninka kan. Cunug cunug baa yaaqay, cunug waa dhafardhiga goolka yaaqa. Wuxuu leeyahay Joe Cole hadduu ninkan Premier League iminka yimaada Goolasha 260-ka gool ee laga kala cabsana leeyahay, Allah kabshirar maa noo gashay. Dadka qaar leeyihin 260 gool Aguero xataa waa iska baxay, Ironi iyo waa gaari waaye, waa quusteen. Marka wuxuu yidhi ninka kan hadduu ninkan yimaado isagaa lugta ku dhufanaya rikoorkan buu leeyahay. Marka ninka kan xataa waxay wararku qaar leeyihiin Manchester United, City, Chelsea waa wada doondoonayaan iyo Liverpool qudhoodu, laakiin ninka kan Spain ayuu doorbidaya baa leeyahay. Barcelona iyo Madrid inuu ciyaaro ayuu doorbidaya baa leeyahay, xitaa Bayern Munich macquul, laakiin Ingiriiska ma doonaya baa leeyahay. Laakiin Joog wuxuu aaminsan yahay hadduu ninkan yimaado cagtuu wada marinaya rikoor. Cunug ma anda adiga waa farina goolasha ya. Midda kalena walaalka Diego Maradona ayaa isna geeriyooday runtii isagoo jira da'da 52aad, oo wadna xanuun buu ninkan u geeriyooday baa leeyahay runtii, oo waxaanu ku geeriyooday da'da 52aad. Walaalkii Diego Armando Maradona ayaa isna mataqaanaa geeriyooday Novembertii lasoo dhaafay isagoo jira da'da 60aad. Ugu isagu qudhiisu walaalka Maradona buu ahaayo, isaga xataa banooniga wuxuu kasoo biloway isagoo da'yar, wuxuu usoo saxiixay xataa ama uu ciyaaray kooxdii Napoli walaalkiis ka mid ahaa ee legendka ka noqday. Da'da 18aad buu halkaa kasoo mid ahaa, laakiin amaah bay ku siiyeen kooxda Ascoli ilaa iyo Volcano iyo Vienna meelaha wareegayay. Adiga kolley hadda waa kayo geeriyooday baa leeyahayo, Diego buu hor u raacay. Midda kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ka mid ah ninka Cristiano Ronaldo leeyahay waa lagu dhagan yahay. Xalay markuu red card ka badbaaday ciyaartii kooxda kubadda cagta Newcastle, waxaa leeyahay garsoorayaashu miyay ka baqaan horta Ronaldo? Ya seasonkan waxaa leeyahay waa markii saddexaad Ronaldo red card ka baqayo. Tayo jamaahiirtu kubadda cagta waxay yidhahdeen ninka kan waa mar kale oo kale oo kale oo aan red card la siinin bay leeyihiin. Premier League waa markii labaad oo red card ka badbaadayo. Waxaa leeyahay maxay tahay? Ya ma Ronaldo nidaamku ka wen yahay miyaana ninkan red cardka lagu tuurayn baa la yidhi. Xalina waa kayo Fraser ayuu mataqaana kor kaga fariistay, ya oo uu mataqaana red ugu qalin bay taageerayaashu leeyihiin, laakiin aanun la siinin red. Marka waa markii saddexaad seasonka baa lagu leeyahay runtii ninka kan ee qaladaadka noocan uu galayo oo aan red card la siinin. Xalay Fraser bay ahayd oo jamaahiirtu badankooda ay yidhaahdeen red buu u qalmay ninka kaa runtii. Ya sidoo kalena maxaa la wuxuu sidoo kale red card u qarmay ninkii markuu laadayay oo haraantinayay, waa ninka u ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool, Curtis Jones. Markuu haraantinayna red card laguma siin habeenkii Liverpool shanta ay ku dhufanaysay Manchester United, odagoo shantaa ka burursiisay oo ka qaylisiisay habeenkaas. Laakiin markay ciyaartu afar maraysay, 4 5 daqiiqo ciyaarta ay joogtay, ayuu ninkan haraantiyay qaybtii koowaad, red laguma siin ciyaartana, waa mid kalu badbaaday. Ciyaarta kalena waxay tii season tii wadankiisa uu maalin wad u ciyaaray ee ciyaartoyga Dara O'Shea la yiraahdo dharbaaxsho ku dhuftay ninkaana bulsho u taagnaa, Ronaldo bulsho dhiganayay, cunuga meeshuu taagnaa istaagle, odago wacle cunug kasi iya aado waraabi waa dilooy, micnaha odagu waraabi la dhimanayaa. Kulankaasna red card buu ka badbaadaa leeyahay runtii, oo ciyaarta wiilkaa u dhashay wadanka Ireland ciyaartii Ronaldo xataa penaltiga khasaarinaya bay ahayd. Marka odagu waxaa leeyahay waa markii saddexaad seasonka uu ka badbaaday baa leeyahay red card. Marka odagu waxa weeyaan bahasha guduudka isana waa qaataa ya xogaa waxa weeyaan waraawigiisa ma celin karayo. Markii xalay waxaas dhan uu sameeyo sanadka, marka waxaa leeyahay seasonkan saddex red card buu mataqaana ka badbaaday in la siiyo, laba kamid ay tahay Premier League. Midda kale waa kaayo xalay markuu kooxdiisu maradu ka dhacdana ma lahan baa leeyahay dulqaad ma lahan oo kooxda uu u haro oo uu yidhahdo war dhib ma laha ku xigaan badinaynaa. Marka haddii uu baraajo la galo ama la kufo ama la ceebow, albaabka waa kaga horeeya, dhunta la yidhahda ma jirto meeshan uu ku dhunta hore uu ka ordayaa, xaluushana waa la yidhahda hore uu ka xaluulanaya odagu markay maradu dhacdo waa yaqaana isaga. Waa ka xalay Neville dhahayo Ronaldo wuxuu yidhi waa ninaan ka dambeeyo yiri, laakiin marka maradaa ka dhacday waa mar kale seasonkan buu leeyahay oo kooxda markii ay kufto isaguna uu ka dhuumanayo, maxaa la yidhahda garoonka uu ka ordayo macnaha. Yani ciyaartoygu waxaa loogu talagalay inay taageerayaashu ay gacan qaadaan oo meel safar bay soo galeen oo inay raaligeliyaan ugu yaraan, asaga waa ordaa micnaha waaba iska dhuumanaya. Waxaa la yihi waryahay dulqaad yeelo xilliga lagu baahaya kooxdu mataqaanaa la qaybsa muruga la yidhi, taageerayaashana gacan qaad baa la yidhi. Ciyaartoygu qaar waxaa jira lacag lagu siiyaba inay taageerayaasha gacan qaadaan hadday maradu dhacdo iyo hadday marada ceshan tahay. Waxaa la yidhi markaa garoonka bixaysiin hadda odagas carbeed ee Nasir Khalifa Neymar iyo lacag buu ku siiyaa inay taageerayaasha gacan qaadaan. Waxaa la taageerayaasha anagu dirine xataa hadday maradu dhacdo oona laga badiyo, haddaan laga badin xataa taageerayaasha ugu yaraan safar ay soo galaan ha la gacan qaado. Ronaldo maalin Solskjaer baa sidaa ku qabsaday yiri waryaha ordine taageerayaasha gacan qaad. Hal waa ka marka uu dhuuntay asagoo duu guuldar arko warawu ku kacaa micnaha waa ka xali meesha ka orday ar allaha ar allaha uu goryan dhigaya og ninkan Manchester ba caynaya kale Qatar waa adiga waa gama. Wuxuu leeyahay war waxaan lugaha dhiiqdayaa ii geeyey waryaa kuwa ayaa ii soo dur Ferguson waa qayaantuu leeyahay malaha Ferguson oo meeshaan hadii keentay waa kusoo sirmay malaha leeyahay niman Newcastle oo Cali Waraabay jooga oo 19aad jooga haddaan mari laanahay yaa odag waa qaylinayaa. Marka uu xilli waxaa leeyahay Manchester midda kale ma baxna aniga nin Manchester taageero xataa dhihi kara ma laha, yani maxaa lahaa, yani maxaan u badinu kaxnaaq kara ma jire, idinkaaba jawaan gool idinku khasaaribe. War hal ma ahan oo inta lagu gamay ee birta ku dhacday oo lagu gamay golhayu iska soo tufay oo lagu gamay ee hadda mataqaana halkaas ka badbaadiyey. Hay Cid Manchester oo dhigi karta mala guushii guulan xalay aan bareejin aan galno aan ka xanaaqsanay, cidna ay dhigi karo mala uu ka calaysanayo. War waa nimanka shan gool laga dhali karay, waa Newcastle tabarta yareed ninkay sideed shoot ku gantay. Manchester tabar yar weli, taas ma fahmaysa. Haddii Newcastle shiiba saan loogu shuqulaynay, haddii United ku shuqulaynayso, tabar ma haysi walaalkeliyo, shaqana diyaar ma u tihiin. Shaqaan rabnaa ma dhihi kartiin aniga dad shaqaan rabnaa dhahaya ma tihi, shaqa ma rabtiin baan idin leeyahay ciday. Marka waa kayo, laakiin waxaa la adlooda hamaanay Degay Master Safe. Waxaa la wareegay 16-ka ka hor kulanka Atletico Madrid Man United waxay heshay Degayga la yaqaanay khatarta badnaa. Ya Neville wuxuu leeyahay runtii, ya tani ma ahan buuri sababtii Man United ay usoo qaadatay Ralph ma ahan baa la yidhi macnaha. Ma Manchester ma ciyaar ninkan gool faqri uu ku yiri Man United, gool faqri uu ku yiri macnaha. Hal raacday maanta intuu yiri kooxda gool dhalaynba faqri, Man United hal gool ka badan ma dhalin karto tan markuu ninkan yimaade, faqri baa isaga keenay goolalba. Wuxuu leeyahay saan ma lagu keenin Ralph uu yiri, waxaana masiibo yaan wuri Neville. Midda kale Master Safe ayaa lagu badbaadiyay, nasiib lagu lahaa mooyaane, badbaadin samay mooyaane waaba laga badiyay ku kan uu leeyahay. Midda kale Harry Maguire wuxuu leeyahay David form fiican buu ku jira uu leeyahay, isagaan ku baxsanay. Xataa Ralph wuxuu leeyahay shaki la'aan buu leeyahay, waa mid kamid ah goolhayaasha ugu fiican dunida uu leeyahay. Marka digaal lagu baxsaday mooyaane cidihii maradaa ka dhici rabtiba. Midda kale Arsenal waa ka runtii oo shan ciyaaryahan ayay Arsenal doonaysaa bis January midkood inay qaadato, qaarkood dhexda iyo qaarkood weerarkaba, maadaama ciyaartoy ka tirsan Arsenal ay Afrika aadayaan. Aubameyang qudhiisa waa baxayaayo, si lamida Maxamed Elneny iyo Partey iyo ayaa socda ragga ka oo ina kooxda ka baxaya. Haddaba ragga maxaa radayay la doondoonayo waxaa ku jira ay doondoonayaan Arsenal Dominic Calvert-Lewin baa kamid ah, oo nin la yihahdo Ivan Toney xudhiisa way doondoonayaan. Renato Sanches baa isna ku jira liiska ciyaartooy doonayaan. Nin la yidhaahdo Philip Billing isna way doondoonayaan. Ramsey iyo Chamberlain xataa midkood inay kooxda kusoo daraan bay doonayaan Arsenal. Marka waxa weeyaan suuqa January inay isku dhudhuujiyaan bay doonayaan Arsenal. Ayaantan caamadeeda lama haysan karo, waaba kaayo yaa dhibco fiican haystayo, xataa nimankii Manchesterna ka sareeya 7 dhibcood. Mida kale Arsenal xataa wuxuu u kuliyaabaa laakiin Coutinho inuu kusoo daro kooxdan Arsenal buu doonayaa baa leeyahay. Runtii ninkan January kooxda wuu ka baxaya, oo wararka ugu dambeeya Ingiriiska waxay habeenku sheegayaan Coutinho wakiiladiisa ayaa u safray London si ay wadal ula galaan Gunners. Mujida Arsenal arrinka Coutinho caadi ma ahan, waa markaa soo dhawaanaysaa baxasha. Philip horta idinku kaco, Barcelona wuu ku kaci waayey Philippe Coutinho. Waxaa la leeyahay wakiilada ka socda Coutinho waxay joogaan London yaa iyagoo la hadlaya Gunners. Sidoo kale ninkan ayaa raba inuu kooxda ka baxo. Waxay kula tartami doonaan Tottenham iyo Everton iyo Newcastle bay sidoo kale kula tartami doonaan. Midda kale Arteta waxay warku sheegayaan inuu suulka saaray in la keeno kooxda ninka la yihahdo Coutinho baa leeyahay runtii, yani u aqbalay. Laakiin waxaa yaab leh Odegaard ayaaba baryahan form fiican ku jirin, hadduu ayaa ku jire, hadduu ninkaa yimaado maxaa dhacaya? Odegaard mujida baryahan suu fiican, afar gool buu dhaliyay, laba buuna caawiyey toddobadii ciyaar ugu dambeeyey. Smith Rowe iyo Saka in waa wacdareynayaan. Marka haddii Philippe Coutinho uu yimaado meesha madax xanuun bay ku noqon doontaa Arteta ninka la yihahdo. Taasna waa taa. Midda kale oo ugu muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah 50 habeen ayaa ka dhiman kulanka derbiga ee Champions League ay ciyaarayaan Real Madrid iyo Paris Saint-Germain, oo Ramos kooxdiisa kusoo laaban doono hore, Messi cadowgoodii Madrid, cadowgiisa Madrid ka hor imaanayo, Mbappe kooxdu ku biiri kara mustaqbalka Madrid ee seasonka soo aadan uu ka hor imaanayo. Nasir iyo Paris dagaal baa dhex mari doona suuqa ah. Marka waxa uu leeyahay 50 habeen ayaa ka dhiman kulanka Champions League ay ciyaarayaan labada dhinac. 50-kaas habeenna wax badan baa lagu xalinaya. Madrid waxay isku dayeysaa inay Mbappe heshiis la sii gaartay bay doonayaan, halka kuwana isku dayayaan inay ninkan u celiyaan waliba, laakiin way karilaadaba leeyahay PSG ninkan ay ku qanciyaan kooxdu. Marka 50-ka habeen soo aadan wax badan baa la ogaa doonaayo. Madrid waxay doonaysaa Mbappe inay la sii heshiiso, laakiin xagga dambe inay qaadato. Ciyaartiina 50 habeen baa ka dhiman ka hor ciyaarta tahayo, wax badan ayaa isha lagu hayaa. Messi wuxuu kusoo laabanaya Bernabeu, Mbappe kiiskiisa waa kiis kaloo suuqa ka taagan, Ramos qudhiis Madrid wuu kusoo laabanaya. Marka hadda habeenku waxaa ka harsa 50 maalmood marka derbiga ka la ciyaaro, xilli Madrid iyo PSG ay isgaadgaadayaan arrinka Mbappe. Midda kale Kylian Mbappe wuu hadlay oo baryahan dhan Real Madrid ayaad ku beeraysaa laga badiyay. Mbappe wuu hadlay, wuxuu yiri mataqaanaa macnuhu wuu ka gaabsaday moogtaa isagu, maadaama uu kooxda u ciyaaro buu yacni warka saas ciyaartoygu waxaanu siyaasad weeyaan. Asagoo hadlay wuxuu yiri mataqaanaa anigu keliya waxaan saadaalin karaa wuri macnaha yaa in Real Madrid iyo PSG ay badin doonto. Waa ogay ciyaartu way adkaan doontaa buu leeyahay runtii, laakiin waxaan rabaa wuri macnaha inaan ku guuleysto sanadkan 2022 Champions League walaa Koob Adduun. Macnuhu ninka wuxuu leeyahay Madrid aad ka hadlaysaa wuri, aniguna Madrid garaacan rabaa wuri macnaha on ka badiyo buu doonayaa ninka ka. Waa siyaasad hadalku, yacni ma dhihi hadda macnuhu isagoo Madrid ma amaani karo ilaan buuqaa dhalanaya ma ogtahay. Wuxuu leeyahay anigu Madrid inaan garaacan rabaaye, waa arki doonaa waxa dhaca. Xilli raggan dhan isu diyaarinayaan sanadka 2022 ay sugayaan, maadaama kiiskoodu dhinac u dhacayo. 539 ciyaartoy weeyaan raggan weynka ay ku jiraan ayaa heshiiskoodu wuxuu dhacayaa sanadka 2022 bisha January, xor ay yihiin in koox kale ay la heshiiyaan amaba ay xilligaa ku biiraan. Marka waa kaayo shanta weyn Yurub. Marka 539 ciyaaryahan ayaanan koox haysan oo 6 bilood ay ka harsan tahay heshiiskoodu runtii, iyo waxii kusoo kordha waan arki doonaa. Kolay January sugayaan kuwa ka Raggan waaweyn baan ku jira Pogba iyo Modric iyo Dybala iyo Mbappe iyo Bale iyo Rudiger iyo Waka. Xilli habeenku warar ka soo baxay Talyaanigu ay sheegayaan sida La Gazzetta dello Sport, Juventus waxay wada la furatay waryahanka Sassuolo Gianluca Scamacca. Bisha January bayna doonayaan inay qaataan. 27 gool bay Juventus dhaliyay 19 Serie A xagagana ciyaareen. 27 gool bis bay dhaliyeen, waa gool hooseeya. Sidaas daraadeed Allegri wuxuu number one target u ah baa leeyahay ninkan Scamacca si uu ku badbaadiyo kooxdiisa gool badan ugu dhaliyo. Hadda waxaa leeyahay labada koox xataa wadahadal baa u bilowday baa leeyahay runtii. Xitaa labadan dhinac xiriir fiican baa ka dhexeeyo. Locatelli bay maalin ka qaateen. Marka Juventus weerarka bay iska dhisaya maadaama goolasha ku yaraadeen tani markuu Ronaldo kooxda ka baxay. Xil la sheegay Milan inay wada la furatayna PSG ay doonayeen inay qaataan Abdou Diallo oo difaaca dhexna ka ciyaara, sidoo kalena dambeedka mid ka ciyaari kara, difaaca dhex min ururtahay maadaama Simon Kjaer uu dhaawacmay. Laakiin kuwan waxay ku doonayaan baa leeyahay lacag dhan 20 milyan PSG. Marka Milan haddii qiimahaas hoos loo dhigo, waxay doonayaan in ninka halka ka qaataan bay doonayaan kuwa kano. 25 jirkan ayaana kooxda u ciyaaray 13 ciyaarood tartamadoo dhan xilli ciyaareedkan. Xilli Barcelona la sheegay in markaana uu COVID-19 ku dhacay ninka la yihahdo Jordi Alba. Horeba Barca waxaa COVID kaga dhacay Lenglet iyo Dani Alves, isna January la sugay inuu Barca u ciyaaraba. Waa marka ciyaartoyga saddexaadba Barcelona COVID laga helayo. Xilli uu Neville aaminsan yahay in banooniga inta la joojin lahaa ay ka fiican tahay in kooxuhu ay aaminaan da'yaradoodu, maxaa yeelay baryahan waxaa 15 ciyaar Premier League ayaa baaqday. Waa guud ahaan 15 ciyaar oo Premier League iyo guud ahaan koob kale ee Ingiriiska gudihiisa laga ciyaaray ee heerar kala duwan, iyadoo Covidku si aan caadi ahayn uu soconayo, iyadoo maxaa la baaqiyo ay jiraan ciyaarahan la joojiyo ayuu leeyahay Neville. In la joojiyo waxaa ka fiican banoonigu leeyahay haddii kooxda koowaad hataa ciyaartoy COVID kaga dhacaan, waa inay aaminaan bur inta kulanka la joojin lahaa inay da'yarkooda xilligii la aamin lahaa buu. Waxaa la joogay xilligii koox kasta ay aamin lahayd da'yarkooday safi lahaayeen buu leeyahay. Inta marka ciyaar la joojin lahaa waxaa ka fiican buu leeyahay in kooxdu markaas ay awoodo, yacni inay da'yarkeeda xataa garoonka geeyaan oo safaan. Waa xilligii da'yarka lagu kalsoonaan lahaa buu leeyahay ninka. Marka sharciga maalin soo baxay wuxuu ahaa haddii 13 ciyaaryahan aad haysato waad ciyaari kartaa, haddii la waayo laakiin mala ciyaaraya meesha. Marka wuxuu leeyahay intaas loo baaji lahaa, war waa in daa'irka lagu daraa wili ciyaarta oo ay ciyaaraan. Saaxiibayaal, nabadgelyo.